أشهد أن محمدا رسول الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkii Qisasu Saxaaba ee taariikh nololeedkii saxaabada ka faalloon jiray. In sha Allahu tacaala maanta waxaynu ka warrami doonaa nin ku caan ah siirada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Waxa weeye Abaa Sufyaan ibnu Xarb. Magaciisa waxaa la odhan jiray Sakhr ibnu Xarb Al Umawiy Alqurayshiy. Waa nin reer Quraysh ah, kana mid ah jilibka reer Umaya. Waxa uu ninkani nebiga ka weynaa calayhi salaatu wasalaam 10 sannadood ayuu ka weynaa, oo wuxuu dhashay caamulfiilkii 10 sano ka hor. Wuxuuna ka mid ahaa sidoo kale raggii madaxda ahaa, saadadii iyo madaxdii qabiiladii waaweynaa ee reer Quraysheed ayuu ka mid ahaa. Waxay isku boos ahaayeen nimankii waaweynaaye gaalada ahaa ee Abaajahal iyo Abulahab iyo Umaya ibnu Khalaf iyo raggaas ayay isku lood ahaayeen. Ninka kan dagaalkii Beder shakhsiyan isagu kamuusan qayb gelin, laakiin waxa uu ahaa sababtii dhalisayba dagaalkii Beder ayaan odhan karnaa, oo safar buu hogaaminayay baacmushtar ah, oo nimankii gaaleed saxaabadii rasuulku markii ay ka hijroodeen magaalada Maka ee ay qabteen Madiina, ayay xoolahoodii iyo guryahoodii iyo alaabtoodii intay dhaceen ay waxay dooneen inay u iibgeeyaan dhulka Shaam oo halkaay dhaqaale ka faa'iidaystaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dhaqdhaqaaqooda waa la socday. Markaa waxaa hogaaminaya safarka kan ku socda dhulka Shaam ninkan la dhaho Abaa Sufyaan. Safarkii uu wato ayuu nebiga cid u soo diray. Markaa way fakadeen markay kusii socdeen. Markay soo socdeenna nebigu cid buu soo diro, laba nin ayuu soo diray, Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Saciid ibnu Zayd ayuu soo diray radia Allahu canhuma. Labadii nin laba faras bay wateen. Markaa meel bay fadhiisteen. Meeshii ay fadhiisteen baa fardahoodii ayaa saale kaga tegay. Dabadeedna ninkii Abaa Sufyaan markuu soo noqday ee uu kasoo noqday Shaam oo kusoo socday magaalada Maka, waddadii weyneed isagoo haya, ayaa wuxuu arkay meeshan farduhu ay fadhiisteen. Saaladii buu markaa eega, wuxuu ka dhex helay saaladii timirtii ama laftimireedii magaalada Madiina. Wuxuu dhahay: "Ilaah baan ku dhaartay, waxa weye laftani laftimireedii magaalada Madiina." Wuxuu markaaba fahmay in wax loo maleegay. Kadibna waa jeediyey safarkii oo dhanka galbeedka ayuu qabtay, xagga iyo xeebta ayuu safarkii ka wareejiyey. Dabadeedna warkiibuu wuxuu gaadhsiiyo ama qayladhaan ayuu u dirtay nimankii reer Maka, oo wuxuu ku yidhi: "Safarkiinni halis ayuu ku jiraa." Ninkii Abaajahal ahaa ayaa wuxuu soo abaabulay ciidamo fara badan oo ku nin gaadhaya si uu la dagaalamo Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii. Waxaana dhacday dabcan macrakadii iyo duulaankii Ghaswatu Beder, halkaas oo lagu laayay dhammaan raggii saadada ama madaxda u ahaa raggii Quraysheed. Ha ugu horeeya Abujahal, ha ku xigo Umaya ibnu Khalaf, ha ku xigo ninkii la odhan jiray Cuqba ibnu Maciid. Raggii waaweynaaye gaalada ahaaba halkaa lagu gumaaday, oo qaliibka ama ceylkii ayaa lagu guray meydkoodii. Waxa keliyo ragga madaxda ah ka baxsaday reer Quraysheed laba nin oo ahaa Abaa Sufyaan oo ninkaa la baxsaday safarkii iyo Abulahab, nebiga adeerkii. Labada nin oo keliya ayaa madaxdii reer Quraysheed ka baxsaday. Labada ninna, Abalahabna markii uu maqlay in dagaalkii Beder laga roonaaday gaaladii, ayuu ciil iyo cadho ku dhintay. Dabadeedna 3 casho kadib kamuu dambeynin, isna halkaasuu ku baktiyey magaalada Maka. Abaa Sufyaan oo keliya ayaa soo hadhay. Isaguna wuxuu kasii noqday dadkii intii usii hadhay ayuu madax u noqday, oo wuxuu soo hogaamiyey dagaalkii ama khaswadii Uxud ayuu soo hogaamiyey. 3000 oo nin ama 3000 oo ciidan ayuu soo abaabulay si ay muslimiinta uga hortagaan. Waxaana dhacday waqacadii Uxud ayaa dhacday oo muslimiinta laga reeyay, oo muslimiinta waxaa laga dilay 70 nin. Sidaa darteed marka la eego khasaaraha dhimashada waxaa fara badnaa muslimiinta. Marka ninkii Abaa Sufyaan markii uu arkay inuu guushan uu soo hooyey, Ayaa waa markii macrakadii dagaalkii uu dhammaaday, isagoo faraskiisa saaran ayuu qayliya oo dhawaaquu yidhi: "Afiikum Moxamed?" Saxaabadii rasuulka ayuu la hadlaya oo leeyahay: "Nebi Maxamed ma idinku jira?" Nebi Maxamed iyo saxaabadiisuna buurtay saarnaayeen. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ha u jawaabina." Waa ku celiyey isagoo ku tiigtiigsanaya oo leh: "Afiikum Ababakar? Ababakar ma idinku jira?" Looma jawaabin. "Afiikum Cumar? Cumar ma idinku jira?" Looma jawaabin. Markii dambe wuxuu yidhi: "Hadday kuwaasi nool yihiin, yacni way hadli lahaayeen." Marka Cumar ibn Alkhadaab, Cumar Alfaaruq, ba ishayn kari waayo. Wuxuu yidhi: "Yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow, Ilaahay wuu ku reebay cid ku dulaysa ayuu ku reebo ku hoojinaysa." Markaasuu Abaa Sufyaan baa weydiiyey Cumar ibn Alkhadaab oo wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamed mee?" Markaasuu ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartay, Maxamed waa nool yaho, waana kan ku maqlaaya. Abuubakarna waa nool yaho, waa kan ku maqlaaya." Dabadeedna wuxuu dhahay ninkii Abaa Sufyaan: "Alxarbu baynana sijaal, maanta waa laydinka roonaaday, dagaalkana dhexdeenna waxa weeye waadaamaysi. Shalay toole dagaalkii Beder idinkaa naga roonaaday, maantana waan idinka roonaanay." Cumar baa u jawaabo, wuxuu yidhi: "Maya, isku mid ma nihin. Kuwa annaka naga dhinta haddaanu muslimiin nahay, iyagu waa ahluljanno, kuwa idinka dhintee gaaleedna iyagu waa ahlunaar, walciyaadu billaah." Wuxuu dhahay markaa intuu faraskiisii fuulay ninkii Abaa Sufyaan ayuu yidhi: "Uclu Hubal," sanamkii Hubal ee uu caabudi jiray Ilaahay khayrkii ayuu yidhi, "ha sarreeyo, ha weynaado." Nebiga markaa saxaabadiisii la hadlo wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Miyaydan u jawaabaynin?" Waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, maxaan ugu jawaabnaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaan: Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahayo ayaa ah mawlahayaga, sokeeyahayaga ah, idinkuna malihidin mawle ama cid sokaysa. Ilaahaynu maaha sokeeye idinma noqon karaayo." Waa sanam bay caabudayaan iyo shirkiyaad iyo wixii la midka. Marka Abaa Sufyaan waa iska tegey. Sanadkii ku xigay, markaa sanadkii shanaad ee hijiriyada, ayaa haddana niman mujrimiina oo Yahuudi reer Bani Nadiir ka mid ah ayaa magaalada Madiina ka tegay. Waxay qabteen magaalada Maka. Marka raggii Quraysheed bay waxay kusoo abaabuleen dagaal ka dhan ah muslimiinta. Marka ninkii Abaa Sufyaan wuxuu la soo baxay 4000 oo nin ayuu la soo baxay si uu ugu soo duula magaalada Madiina. Yahuuddii intaa kumay ekaanin ee waxay haddana u tageen carabtii kale ee reer Bani Khadafaan la odhan jiray. Iyaguna 6000 oo ciidan ayay soo kaxeeyeen. 10,000-kaa, 4,000-taa ee Quraysh iyo 6,000-daa ee reer Bani Khadafaan ayaa waxay soo tumeen duleedka magaalada Madiina. Sidoo kale Yahuuddii reer Bani Qurayda oo nebiga heshiis kula jirtana heshiiskiibay buriyeen, oo iyaguna 1500 oo nin oo hubaysan ayaa magaalada Madiina barhtankeeda iyaguna ka abaabulayay dagaalka. Marka waxay noqonaysaa guud ahaan dadka hareereeya ama go-doomiyey magaalada Madiina 11,500 oo askari. Subxaan Allah, arrintii cidhiidhi bay gashay, muslimiintii cabsi badan bay dareemeen. Marka waa kuwii godka qotay, waa ghaswat Alaxzaab ama ghaswat Alkhandaq hadba ka loo yaqaano. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray saxaabadiisii in ay halkaa godka ay nimanka kala dagaalamaan oo aanay u ogolaanin inay nimankaasi soo dhaafaan godkaas. Adigu muddo markii lagu jiray ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisii uu soo dejiyey, oo uu mid ka mida ciidamadiisii, junuuda Ilaahay, wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu, Ilaahunbaa og junuuddiisa iyo askartiisa. Marka askar ka mida askarta Ilaah iyo junuud ka mida junuudda Ilaahay buu Ilaahay soo diray, oo ahayd dabayl wadata dhaxan badan iyo qabow ayuu Ilaahay ku soo diray nimankii Carbeeda iyo nimankii Yahuudda ahaa ee magaalada Madiina damac uu kaga jiray. Marka dhaxan badan baa dhacaysay. Habeenkaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ka mid a saxaabadiisii buu diray, Xudayfa ibnu Alyamaan, oo wuxuu yidhi: "Godka ka guduba, waxaad warkooda i keentaa nimankii Carbeed waxay sameeyeen." Xudayfa waa baxay, wuxuu tegay nimankii mucaskarkoodii, meeshoodii buu galay. Marka wuxuu arkay ninkii Abaa Sufyaan oo meel dab ah kulaalaya oo isku diirinaya dhaxanta jirta awgeed. Marka qabowgii iyo dabayshu waxay qaaday carishadoodii, waxay kaloo qaaday awrtii iyo wixii ay xambaaran karaysay. Subxaan Allah. Marka raggu beerka dhulka ku hayana waa la wada cabsanaya. Wuxuu dhahay markaa Xudayfa: "Waxaan is idhi ninkii toogo ama ku tuur waranka. Markaa waxaan xasuustay weedhii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, waxba ha samaynin, warkooduna ii keen." Markuu muddo yar la joogay ba Abaa Sufyaan baa hadlo, wuxuu dhahay: War waxaan ka cabsanayaa inay cidi idinku dhex jirto ilihii muslimiinta, cid sirdoon ah, ee nin walowba ka agtaada kaa xiga ogow cidda uu yahay.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Abaa Sufyaan baa markaa wuxuu yidhi intuu u khudbadeeyay nimankii Carbeed, war nin walowba bal ninka kugu xiga ogow, waxaan ka cabsanayaa inuu raggaas isha ah ama sirdoonka ah ee uu Maxamed uu soo dirtay inuu idinku dhex jire. Marka nin walba wuxuu weydiinayay ka hareertiisa ka xiga, waa kumaa tahay, qof maa tahay? Marka Xudayfa ibn Alyamaama radia Allahu canhu wuxuu yidhi, kii aniga dhankayga midigaga xigay ayaan intaan fiiriyey baan ku yidhi, manant, war kumaa tahay? Markaasuu kurbaday oo yidhi, ana fulaan, anigu waxaan ahay hebel. Kii xaggan iga xigay bidixdana waxaan ku yidhi, war manant, yam kumaa tahay? Kana waa kurbado, wuxuu yidhi, ana fulaan. Waa rag wada cabsanayo, qalbigooda rucbi iyo argagax ku jiro, subxaana Allah. Wuxuu yidhi, aniguna waan iska fadhiisto, cidba waxba ima weydiininba, subxaana Allah. Kadibna nimankii waxaa mar kale u khudbadeeyey Abaa Sufyaan oo wuxuu yidhi, niman yahow, waa aragtaan mushkiladda ina haysata ee sanadka soo socda ayaynu weerar kusoo qaadi doonaa magaalada Madiina ee aynu iska noqonno. Wuxuu yidhi, nimankaniba show waa niman qalbigooda argagax Ilaahay ku tuuray oo cabsi badan ay ku jirto. Weedhihii iyo khudbaddii intaanu dhammayninba nin walba faras wuxuu helayay ama awr wuxuu helayay buu ku boodo, waa ordo, waa isi sii daayaba, raggiiba waa yaaceenba. Dabadeedna Xudayfa wuxuu kusoo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, warkii buu sheegay. Markaasuu nebigu yidhi weedhiisii caanka ahayd ee ahayd, maanta wax laga maanta laga bilaabo Quraysh dib oo u dambaysa uguma soo duulayso, naguma soo duulaysa, annaka ayaa ah kuwa ku duulaya ama weerarka qaadaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu guursaday ninkan Abaa Sufyaan inan uu dhalay oo la odhan jiray Umu Xabiiba. Qisona way lahayd. Gabadha tan Umu Xabiiba la dhaho waxaa qabi jiray markii hore nin la odhan jiray Cubaydillah ibnu Jaxsh, ninkaasaa qabi jiray. Marka way hijroodeen oo dhulka Xabashida u hijroodeen markii ay cadaab badan iyo cadibaad fara badan ka dhadhamiyeen dadkii deganaa magaalada Maka. Xabashidii markii ay tageen ayaa habeen habeenada ka mid ah ayaa gabadhan Umu Xabiiba ayaa waxay ku riyootay riyo la yaab leh. Waxay aragtay ninkeedii oo wejigiisii uu madoobaaday oo uu fool xumaaday oo suuradda ugu qabiixsan ee ugu foosha xunle uu yeeshay. Subxaan Allah, way argagaxday. Subaxii markay soo kacday istidhi ninkeedii u sheeg, ayuu ninkeedii ku yidhi, ma og tahay waxaan qaatay diinta Kiristanka? Yaa Allah, ninkii usoo hijrooday islaamka usoo hijrooday darteed ayaa ridoobo ka baxay diintii islaamka. Subxaanaka yaa Rab. Dabadeedna wuxuu noqday ninkii khamriye cab, khamri isagoo cabayay bay naftii ka baxday. Gabadhii marka iyadoo xaamilo ah oo inantan Xabiiba la dhahdo markaa xaamilo u ahayo ay dhashay ayaa waxay ku weyday halkaas saygeedii oo khaatumada xun ayuu ku dhintay, walciyaadu billaah. Sidoo kalena meel qurba ah ayay joogtay, dhulkeediina may joogin. Markaa waxay isku qabatay, xaggaan ku noqdaabay tidhi, ma magaaladii Maka dhibta badan layga soo gaadhsiiyeen kasoo hijroodaan ku noqdaa, mise waxaan ku noqdaa magaalada Madiina ee nebigu u hijrooday, mise halkanaan qurbada aan iska jooga? Iyadoo marka dhibaatada faraha badan leh ay haysato ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam warqad uu soo diray. Wuxuuna usoo dhiibay saxaabigii la odhan jiray Camru ibnu Umaya Adimri. Saxaabigan baa warqadii soo qaada, wuxuu u keenay boqorkii Xabashida ka talinayay ee la odhan jiray Asxama ibnulabjar. Najaashigaas uu keenay. Asxama markaa warqadii buu furay, wuxuu arkay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu doonayay inuu guursado gabadhan Ummu Xabiiba radia Allahu canha. Dabadeedna boqorkii wuxuu diray gabadh kaloo jaariyad ahayd ayuu diray. Gabadhaasna wuxuu ku yidhi, u tag Umu Xabiiba oo waxaad ku tidhaahdaa nebigii Ilaahayba calayhi salaatu wasalaam doonayay inuu ku guursado. Gabadhii baa markaa waxay usoo gashay Umu Xabiiba, warkiiba u sheegtay. Markaasay faraxday Umu Xabiiba, markaasay tidhi, basharaka Allah, Ilaahay khayr ha kugu bushaareeyo, waad iga farxisay. Gabadhii miskiinada ahayd ee Ilaahay dartii usoo hijrootay ee dhibaatada intaa la-eg ay soo gaadhay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu abaalguday in ay noqoto mid ka mid ah ummahaati almu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta. Markii loo sheegay ninkii Abaa Sufyaan warka kan ayaa wuxuu dhahay, Ilaah baan ku dhaartay, Maxamed waa deeqsi, waa kariim, Sababtoo Abaa Sufyaan waayo waa ninka ugu colaada badan ee muslimiinta, intaasoo dagaal kusoo qaaday magaalada Madiina, saxaabo badanna ay gacantiisa ku baxday. Haddana nebigu wuxuu guursanayaa inantii uu dhalay. Subxaana Allah. Marka Abaa Sufyaan waa kiiba lahaa Moxamed waxa weeye deeqsi, Ilaah baan ku dhaartay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa wixii ka dambeysay, markii uu ghazawaadkii oo dhan uu guulaystay, wuxuu doonay inuu cimraysto, oo wuxuu doonaya inuu qabto magaalada Maka ayuu doonaya inuu u cimro tago. Isaga iyo saxaabadiisii way soo raaceen. Abaa Sufyaan oo madax u ahaa nimankan Quraysheed ayaa diiday markaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay soo galaan Maka kuna cimraystaan beytka Ilaahay ee xaramka ah. Kadibna waxaa dhacday Sulxul Xudaybiya, heshiiskii baa dhacay. Labadii qolo, kufaaru Quraysh iyo Nebi Maxamed iyo muslimiintii, way heshiiyeen. Heshiiskana markaa qodobo ayaa lagu heshiiyey. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in cidda xilfi wadaagga la noqonaysa muslimiinta, qabiilkay doontaba ha noqotee, ay ka mid tahay dhanka muslimiinta. Heshiiska markii uu dhammaaday, qodobo badan laga soo saaray, qodobkaasi laakiin uu ka mid ahaa, ayaa muddo markii la joogayba reer Quraysheedba waxay jebiyeen qodobkii ahaa cidda xilfi wadaagga la ah muslimiinta inaan lagu xadgudbin. Kadibna way ku xadgudbeenoo qabiil la odhan jiray Bani Bakrin ayaa qabiil kale oo Khusaaca la odhan jiray oo nebiga xilfi wadaag la ahaa ku xadgudbay. Reer Quraysheedna qabiilkii reer Bani Bakri bay soo taageeroon caawiyeen. Sidaa darteed waxay buriyeen mawaahiiqdii iyo cuhuuddii iyo axdiyadii iyo ballamihii ay kala dhigteen bay buriyeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu doonay inuu ganaaxo nimanka kan oo uu furto magaaladii Maka. Fatxu Maka baa markan dhacay. Marka ciidamadiisii buu soo kaxaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, 10,000 oo ciidan ayuu hogaaminayay. Habeen bay waxay soo gaadheen meeshan dhado Dahraan, mari Dahraan. Halkaa markuu maray ayaa waxaa yimi saxaabiga Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adeerkii ahaa, isagoo muhaajir ah ayuu u yimi. Marka Cabaas baa wuxuu kaxaystay baqashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu dhahay Cabaas: "Ilaah baan ku dhaartay, hadduu nebigu magaalada Maka galo oo nimankan iyagoo khaflada iyo mooganida ku jirta si kedis ah uu u galo, meel ay mareen lama arkayo, cagtaa la marinay." Marka baqashii intuu kaxaystay ayuu cid buu raadinayay. Marka waxa soo baxay ninkii Abaa Sufyaan iyo ninka la dhahdo Budayl ibn Alwarqa ayaa duleedka magaalada Maka ayay taagan yihin. Marka ciidamadii muslimiintuna halkan ay fadhiyeen habeenkii, oo waa mugdi meeshu, laakiin ciidamadii mid walba dab buu shitay. Marka ninkii Abaa Sufyaan ahaa waa yaabay oo waa cajabay oo ama kaag buu qaaday oo waa cabsado, argagaxyaan fariir baa ku dhacay. Wuxuu dhahay marka isagoo Budayl ibna Warqaa la hadlaya: "Ilaah baan ku dhaartay, weligay maan arkin," buu yihi, "ciidamo ka tiro badan kuwa kan." Marka Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa warkiisii maqlay, markaasuu u yeedhay Abaa Sufyaan. Abaa Sufyaanna wuu farxay markuu arkay dee Cabaas oo isgaranayaan. Markaasuu ku yidhi: "Cabaasoo, waayo ciidamadani?" Cabaas baa wuxuu ku yidhi: "Waa rasuulkii Ilaahay iyo ciidamadiisa. Ilaah baan ku dhaartay, haddaydan maanta isdhiibin, meel aad martaan laydima arkayo." Magaaladii Make nebiga ka soo saartay gurigiisii, xoolahoodiis, xoolihii muslimiinta cuntay, muslimiinta dilay, dhibaatada badan u geystay, ayaa maanta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka gacan sarreeya. Sidee buu u gelayay? Qof kastaba caqligiisu waxa uuna tusinaya inuu de ka aargoosto, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid raxiima oo u naxariista ummadda muslimiinta iyo xitaa dadka kale bini aadamka oo dhan. Walidalik ba nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay oo ammaanaya wuxuu ki lahaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Waxa keliya oo aan kuu soo dirnay inaad raxmad u tahay iyo naxariis caalamiinta. Oo caalamiintu waayo? Caalamiintu waa Ilaahay waxaan ahayn oo dhan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam raxmad u yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ammaan geliyey nimankii reer Quraysheed. Cabaas ibnu Cabdilmutalibna wuxuu soo qaaday ninkii loo odhan jiray Abaa Sufyaan, nebigana waa u keenay. Intuu jidka kusii jirayna dhacdo la yaable ayaa dhacday. Oo maxaa dhacay?
أشهد أن محمدا رسول الله.
Waxa dhacay markii uu Cabaas uu faraska ama baqashii uu soo saaray ninkii la odhan jiray Abaa Sufyaan, ayaa ciidamadii muslimiinta ayuu soo dhex maray. Marka ciidamada muslimiintu koox koox bay u fadhiyaan. Markay arkaan markaa baqashii rasuulka ee uu Cabaas u wato, ayay waxay dhahayeen: "Waa nebiga adeerkii oo waa Cabaas, baqashuna waa baqashii rasuulka."
Mabay sii fiirsanaynin, waa iska sii dhaafiyeen. Si uu sii socday ayaa waxay tageen meel uu joogo koox muslimiin ah oo uu ku dhex jiro Cumar Alfaaruuq. Subxaan Allah, Cumar wuu fiiriyey, wuxuu arkay baqashan inay tahay baqashii rasuulka. Wuxuu arkay ninkan baqasha saaran ee hore inuu yahay Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Wuxuu kaloo arkay in cidi ka dambayso. Waa fiiriye, wuxuu arkay inuu Abaa Sufyaan yahay. Wuxuu yidhi: "Caduw Allah, ma cadowgii Ilaahay ba? Laqad amkananii Allahu bigayri cahdin walaa mawaahiiq." Yacni Ilaahay baa gacanta ii soo geliyey cadowgii Ilaahay Abaa Sufyaan la odhan jiray, isagoo aan ballan iyo axdiba nagula jirin. Subxaan Allah. Marka wuu orday oo wuxuu ku orday xaggii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo doonaya inuu ogolaansho ka helo nebiga si korta loo dheereeyo ninkii Abaa Sufyaan la odhan jiray. Laakiin nimankani maadaama ay baqal saarnaayeen, way ka hor dheereeyeen oo waxay uga horgaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cumar baa wuxuu dhahay marka: "Rasuulka Ilaahay, waa kan cadowgii Ilaahay ee ii ogolow kanaan dila oo khaarijiye." Subxaan Allah. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cabaas baa markii hore la hadlo, markaasuu ku yihi: "Yaa Rasuul Allah, kan ii ogolow, anaa magan geliyey." Nebigu markaa wuxuu ku yidhi: "Cabaas oo kaxayso, beri tolana ika." Subaxii baa loo keenay nebiga Abaa Sufyaan. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Amaa ana laka an tashhada an laa ilaaha ila Allah? War maxaan u rumayn weyday in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin Ilaahay mooyaane? Hal ilaah inuu jiro miyaanad ogeyn?" Wuxuu dhahay ninkii Abaa Sufyaan markan dee wuxuu yidhi, waa cabsanaya iyo cabsiyo argagax baa ku jireen, wuxuu dhahay: "Wallaahi hadduu ilaah keli jiri lahaa, wuu noo gargaari lahaa. Marka waan aaminsanahay in ilaah kale aanu jirin Ilaahay mooyaane." Wuxuu dhahay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Amaa ana laka an tashhada annii rasuulu llah? Sidoo kale miyaanad rumaysnayn inaan anigu ahay rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam?" Wuxuu dhahay: "May, taa naftayda waxbaan ka helaya." Macnaa isagoo uga jeeda ma rumaysnin weli. Cabaas ibnu Cabdilmutalib baa wuxuu ku yihi: "Wayxak, war hoog kuu sugnaa, kurtaada lagu dheeranaya haddaanad iminkaa shahaadan." Markaasuu shahaadadii xaq ahayd ku dhawaaqo, waa islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dareemay inuu ninkan iimaankiisu ay kusii jirto weli, waxoogaa dacfi uu kusii jiro. Dabadeedna wuxuu faray Cabaas ibnu Cabdilmutalib, wuxuu ku yidhi: "Kaxee ninka kan oo meeshaa istaaji," meel uu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaa waddada waxaa soo maraya ciidamada muslimiinta. Markaa dhoola tus military buu nebigu sameynayay. Ciidamadii muslimiinta markaa waddadii soo maray, koox koox bay u socdaan iyo qabiil qabiil. Ninkii Abaa Sufyaan baa wuxuu la hadlayaa Cabaas oo wuxuu ku leeyahay markay kooxi soo martaba: "Kuwani waayo?" Cabaas baa wuxuu ku leeyahay: "Waa Bani Salama ama waa Bani Sulaym." Ninka Abaa Sufyaan wuxuu leeyahay: "Maali wa Bani Sulaym? Aniga iyo bal reer Bani Sulaym maxaana kala galay?" Subxaan Allah. Haddana koox kalaa soo martay. Marba koox markay soo marto ee qabiilkiisa uu u sheego Cabaas, ayuu wuxuu dhahaya: "Bal aniga iyo qabiilkan maxaana kala galay?" Markii ugu dambaysa waxaa soo martay Katiibat Alkhadraa, katiibadii loogu bixiyey katiibadda doogga ah ama khadraaga ah. Subxaan Allah, kooxdan wejigooda lama arko, wuxun baa la arkaa birta xadiida iyo seefta iyo waranka iyo leebka iyo qaansada, wax kale lama arkaba. Ninkii iyo fardahoodii wixii ay saarnaayeen, cabsi badan iyo argagax baa galay. Markaasuu Abaa Sufyaan wuxuu ku yidhi Cabaas: "Kuwanina waayo?" Markaasuu ku yihi: "Hadihi Katiibat Alkhadraa, waa tan, kan waa katiibadii khadraaga ahayd, waxaana hogaaminaya rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaana weeye muhaajiriintii iyo ansaartii." Markaasuu dhahay ninkii Abaa Sufyaan: "Ilaah baan ku dhaartay, kuwani kuwa la iska dhicin karayo ma aha." Ee cagtay marinayaan nimankii reer Maka. Dabadeedna waa kii iskaga noqday ee nebigu uu faray inuu qabto magaalada Maka. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, Cabaas baa markii hore wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, ninkan wuxuu jecel yahay wax uu ku faano, ee waxuu ku faano uu samee." Nebigu markaa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man dakhala daara Abaa Sufyaana fa huwa aamin." Qofka gala daarta Abaa Sufyaan aamin weeye. Sidoo kale, "Man dakhala bayt Allahi alxaraam fa huwa aamin." Si qofka gala beytka Ilaahay, masaajidka xaramka, cidda gashana aamin weey. "Waman aglaqa duuna baabihi fa huwa aamin." Qofka gurigiisa albaabkiisa hoostiisa soo xidhana, kaasna aamin wey. Dabadeedna Abaa Sufyaan baa magaaladii Maka galay, isagoo doonaya inuu u digo dadkiisii, oo wuxuu ku dhahay: "War ciidamadani waa ciidamadii Moxamed, iskama celin karaysaan, cagta idin marinaya." Marka xaaskiisii Cutba bintu, waxaa la odhan jiray Hinda bintu Cutba ibnu Rabiica, oo Cutba dhalay odaygii lagu dilay magaalada Maka.
Marka Hinde waxay ku tidhi inta shaarubtiisa qabatay, odaygan yar ha dhegaysanina, wuu kharifay. Subxaan Allah. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abaa Sufyaan, tan yaanay idin hodin, Moxamed ciidankiisa cid iska dhicin karaysa ma aha, ee ciddii gasho daartayda waa aamin, ciddii gasho masaajidka xaramkana waa aamin, ciddii albaabka gurigiisa hoosta kasoo xidhatana waa aamin. Waxay dhaheen qofkii albaabkiisa kasoo xidho gurigiisa, taasi waa waasic, cid kastaba gurigiisa way geli kartaa. Markaa way kala yaaceen oo nin walba gurigoodii ayuu galay. Sidaasaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula wareegay, ku furtay magaaladii Maka ee barakaysnayd. Guushii ugu weyneyd ayuu nebiguna soo hooyey calayhi salaatu wasalaam. Magaaladii Makana wixii intaa ka dambeeyey waaba islaamtay oo muslimiin bay noqdeen. Abaa Sufyaanna wuxuu ka qayb galay ghasawaadkii iyo duulaanadii ka dambeeyey fatxu Maka, sidii ghaswadii Xunayn iyo Daa'if oo kale. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, maadaama ninkani uu islaamnimada ku cusub yahay, wuxuu siiyey xoolo badan si uu mu'alafati quluubihim buu ka mid aha, yacni dadka qalbiyadooda lasoo jeedanay. Marka sadaqaad badan, haniimooyinkii lasoo haniimaystay ayuu sadaqooyin badan ka siiyey, oo waxaa la dhahaa 100 halaad buu markii hore siiyey, markaasuu 100 kale ugu daray, markaasuu 100 kalena ku daray. Markaasuu wiilkii uu dhalay Yaziid ibnu Abi Sufyaan sidoo kale intii aabihiis iyo kale uu siiyey. Wiilka kale uu dhalay Mucaawiya ibnu Abi Sufyaanna isna intoo kale uu siiyey. Dahab badan iyo xoolo badanna waa siiyey, si uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu soo jiito dadka kan Carbeed ee Quraysheed qalbiyadooda, si ay diintoodu u sugnaato, sala Allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey Abaa Sufyaan wuxuu noqday nin muslim ah ayuu noqday, kadib dagaalada faraha badan ee lagu hoobtay ee uu la galay saxaabada iyo rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ka qayb galay ghaswadii la odhan jiray Ghaswat Lyarmuuk ee uu khaliifkii muslimiinta Abubakar iyo Cumar ibn Alkhadaab ay u kala dambeeyeen. Wuxuuna geeriyooday, waa la dhahaa, sanadkii 36aad agagaarkaasuu geeriyooday, cahdigii uu khaliifka uu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu wa ardaa. Cuthmaanna Abaa Sufyaan baa adeer u ah, adeer labaad ayuu u yahay. Markuu dhintayna Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku tukaday janaasadiisii. Isagana wixii ka dambeeyey caruurtiisii, wiilashiisii Yaziid ibn Abi Sufyaan iyo Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna waxay noqdeen rag qaade ah, yacni rag madax ah, ilaa markii ugu dambeysay Mucaawiya ibn Abi Sufyaanna radia Allahu canhuma uu noqdayba khaliifka muslimiinta. Wuxuuna ahaa saxaabigii bilaabay dowladdii Umawiyiinta oo 100 sano ku dhowaad ama in ka badan ka talinaysay dowladaha muslimiinta iyo muslimiinta o dhan u talinaysay. Insha Allahu tacala intaasaynu kusoo gebagabayn doonaa. As'al Allah an yucallimana bima jahilna wa an yanfacana bima callamana, wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.